Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iil ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa ay wadaan duqaymo xooggan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Xamaas ay dib isku hubaynayso iyadoo adeegsanaysa haraaga hubkii ay u adeegsanayeen dagaalka Gaza. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa isna waxa uu ku andacoonayaa inay soo afjarayaan guutooyinka Rafax ka dagaalamaya ee Kataa'ibul Qasaam ee Xamaas. Kooxaha muqaawamada ee Bariga Dhexe oo wacad ku maray in ay garab istaagi doonaan Xisbullah haddii dagaal ay la gasho Israa'iil. Ruushka oo duqaymo horleh ka geystay Ukraine. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo wixii warar ah ee soo dhaca inta aynu hawada ku jirno iyo falanqaynta ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ibul Qasaam ayaa soo saaray sawirro cusub ayagoo bartilmaameedsanaya gaadiidka ciidamada Israa'iil oo maraya Rafax, waxayna la beegteen baa leeyahay gantaal cusub oo aana hore u isticmaalan ay ku sheegeen fallaarta gaduudan. Waxaa sidoo kale ay bartilmaameedsadeen ciidankii isku dayayey in askarta dhaawaca iyo kuwii la dilay ay meesha ka qaadaan, ayagana waxaa loo beegsaday gantaalada loo yaqaano Rajuum. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas ay dib isu hubeynayso iyadoo guranaysa haraaga hubkii marinka Gaza ee ciidanka cirka ee Israa'iil ku isticmaaleen, taasoo qayb ka ah baa leeyahay dagaalka socda muddada 6da bilooda, iyadoo Maraykanka uu ku taageerayo Israa'iil dagaalka guracan ay Israa'iil ka wada marinka Gaza soona bilowday Oktoobar 7deed, ayaa waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad gaaraya 124,000 oo Falastiiniyiina oo isugu jira dumar iyo caruur iyo dad waayeela, waxaana weli maqan oo burburka hoostiisa ku jira dad gaaraya ilaa iyo 10,000. Raadiyaha ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida Israa'iil ay ogsoon yihiin in Xamaas ay dib u furtay warshadihii ay hubka kusoo saari jirtay, waxaana laga soo xiganayaa ilo xagga ammaanka ah oo la socda arrimaha faahfaahinta la xiriira sida Xamaas ay hubkeeda u shaqaysato inay sheegayaan inaynan dhib badnayn in dib loo soo urursado waxyaabaha qaraxa ah ee Gaza ay ciidanka cirka kusoo daadiyeen, kuwaasoo qaar badan oo aanan qarxin aad moodo in dib loo isticmaalayo. Xamaas ayaa waxay isku dayeysaa in haraaga iyo burburka iyo gantaalada soo dhacay ay dib u howlgelinayso, dagaalkana ku isticmaalayso. Xukuumadda Israa'iil afhayeenkeeda ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Maraykanka ka helay damaanad qaad ah in hubka loo soo rarayo ee maraakiibta loo soo saarayo ay imaan doonaan. Israa'iil ba waxa uu ku sheegay afhayeenkaasi inay dhibaato xilli adag inay ku jirto, cadowgana uu fiirsanayo waxyaabaha Israa'iil gudaheeda ka dhacaya, waxaana ay ka helayaan dhiirigelin, waxaana waajiba buu leeyahay in Israa'iil ay Xamaas ka guuleysato. Dibidhaca ku yimid hubka ay Maraykanku keenayaan Israa'iil ayaa hadda muddo 4 bilooda ay qaadatay, waxa ayna waxtar weyn u lahayn sidii ay gacan nooga siin lahaayeen Maraykanka dagaal aan ugu jirno jiritaanka Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa isna bartilmaameedsaday ciidamo Israa'iiliyiin ah oo iska soo urursaday goobo deegaana ah Oo u dhexeeya baa laleeyahay Manara iyo Maragalot, kuwaasoo loo kaashaday hubka munaasabka ah, waa sida Xisbullah hadalka u dhigtay. Waxaana muuqata in uu si toosa u asiibay. Waxaa sidoo kale la sheegay in la bartilmaameedsaday ciidanka cadowga Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay, oo isku soo urursanayay deegaanka loo yaqaano Asamaaqa, oo ah buuraleyda laga haysto Lubnaan ee la yihahda Kafashubca, waxaana lala beegtay hubka artilleriga ay Xisbullah isticmaasho. Dhinaca kale, ururada waxa iska caabinta wada ee Bariga Dhexe ayaa kulligood isku raacsan inay diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan ururka Xisbullah haddii dagaal u dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah. Kooxahan oo la yidhaahdo kooxaha iska caabinta wada ayaa ku dhawaaqay in xaaladdu ay kor usii kacayso, iyadoo Lubnaan xuduudkeeda iyo ciidanka Israa'iil iyo Xisbullah ay aada isugu fara saarayaan, walwal weynna laga qabo inuu dagaalka gobolka ku ballaarto. Ilaa lasoo xiganayo ayaa oo ay soo xiganayaan idaacadaha reer galbeedka ayaa sheegaya in ay leeyihiin in ay ka barbar dagaalami doonaan ururka Xisbullah kuwa ku sugan Ciraaq, sida uu nin mas-uul Ciraaqiya u sheegay warbaahinta reer galbeedka. Sarkaalkaasi ayaa sidoo kale sheegay in la taliyayaashii Ciraaqiyiinta ay mar horeba gaareen Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in dagaalka faraha la isaga gubtay ee Gaza ka socda uu ku dhow yahay inuu dhammaado, hase ahaatee waxa uu carabka ku adkeynayaa in dagaalku uu sii socon doono ilaa buu yiri laga gaarayo heshiis xabad joojineed oo lala gala Xamaas. Ururka Falastiiniyiinta ayaa iyagana sheegaya hadallada Netanyahu waxa ay muujinaysaa inuu ku gacan sayray hindisihii xabad joojinta ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey bishii May 31-keedii. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah in Ruushka ay duqeeyeen bariga Ukraine magaalo ku taalla oo la yihahdo Borofska, waxaana ku dhintay baa leeyahay afar qof, waxaana ku dhaawacmay dad kale. Saana waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka Donetsk. Dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey ciidamada Ruushka ayaa weerarkooda la beegsanayay bariga warshadaha gobolka le ee Donetsk, taasoo aqalka looga taliyay Kremlinka ay ku sheegayaan inay qayb ka tahay dhulka Ruushka.
Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaana falaqaynta u gudbin, bal aynu eegno wararka haatan soo dhacaya. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa waxa uu sheegayaa, waa si hadalka u dhigaya, in ay ku dhow yihiin in ay cirib tiraan, waa si hadalka u dhigay, guutada Rafax ee Kataib al-Qassam, isagoo sheegaya in ay markaasi hawshaasi qarka u saaran yihiin. Waaya Maxmed, waan usoo laaban doonaa Gaza. Waxaan ku bilaabaynaa dhinacan Xisbullah iyo muqaawamada. Hadalkan ka soo yeeray macnaheedu waxay tahay kooxaha ku sugan Ciraaq iyo Suuriya iyo xitaa Xuutiyiinta in ay dagaalkan ku biiri doonaan oo ay gacan siin doonaan Xisbullah. Maxay uga dhigan tahay dagaalka markaa?
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa hore u sheegay in ciidan In ku filan inay haystaan gobolka, ciidamo ka yimidna ay soo gaareen, agab cusub oo militarina ay heleen iyo hub, in wax allaale iyo wixii ay u baahanayeen oo dhan ay diyaar u yihiin. Dhinacan hadda warar ka soo baxaya oo ah inay ka barbar dagaalamayaan haddii Israa'iil iyo Xisbullah dagaalkooda ballaarto, waxa ay sii xoojinaysaa wararkii uu Sheekh Xasan Nasrallah sheegayay. Sheekh Xasan Nasrallah ma uu u hanjabin oo keliya Israa'iil, oo uu ku sheegay inay 200 oo goor in ka badan mas-uuliyiinta kala duwan, laga soo bilaabo wasiirka gaashaandhigga, afhayeenka dowladda, ra-iisul wasaaraha, madax kala duwan, xildhibaanada xag jirka, cid walba inay u hanjabaysay, hanjabaadaasna ay ka badan tahay, yiri, 200 hanjabaadood. Waxaasoo dhanna waxa ay noqdeen kuwo aan waxtar yeelan. Waxa uu asaga soo kordhiyey in meelaha kale marka dagaalku u dhaco, wuu ogyahay buu yiri, dadka khabarada lafagura way ogyihiin bay yiri in Xisbullah inay nimankan iska caabin karaan, lana hubo in ay xanuun badan u geysanayaan, sidii uu sheegay madaxii korontada uu yiri haddii Xisbullah dagaal lala galo koronto la-aan ayaa dhacaysa, dadkii oo dhan ku waasheen inay korontooyin iyo generatorra gataan. Waxaa kaloo ayadana culays keentay oo warbaahinta reer galbeedka oo dhan qabsatay Qubrus arrinta uu ka sheegay oo ah tababarada ay la sameyn jireen ciidamada Israa'iil oo isku dayeysa haddii ay garoomadeeda diyaaradaha xirmaan inay isku daydo inay xagga kasoo duusho. Waxaasoo dhan marka laisku soo xorxooriyo, waxa ay sii kordhinaysaa culayska Maraykanka uu saarayay Israa'iilna uu shaqayn waayey, hanjabaadihii uu Xisbullah u jeedinayay shaqayn waayey. Waxaa muuqata Israa'iil hadda inay raadinayso sidii ay dagaalka oga bixi lahayd. Ilaha qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo inay guul ka soo hoyisay dagaalkan Rafax, taana iyaday ku koobnaanaysaa. Oo haddana wararka soo baxaya oo warkeena ugu dambeeya ku jira waxa weeye in hubkii uu gabaabsi kasii noqonayo ay ku dagaalami lahaayeen. Xabad joojinta waxyaabaha ay u rabeen oo kale waxaa ka mid ah sidii agab kaloo military kusoo heli lahaayeen uu kusoo gaari lahaa. Dib u dhac ayaa hubkooda ku yimid. Waxaa iyadana welwel ku keenay in hubkii ka khasaaray in Ilaahay nicmad ooga dhigay Xamaas iyo ururada kale oo hadda cunaqabateyn muddo badan lagu hayay inay haystaan, sida khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Hubka ka khasaaray ee qarxi waayey Israa'iil waxaa lagu qiyaasay inay dhowr iyo toban sannadood ku dagaalami karaan.
Waayahay, isla Lubnaan wararkayga waxaa kaloo ku jirtay ilaa maantay in Israa'iil ay Maraykanka ku wargelisay inaan u isticmaali doonto dagaalka Xisbullah hub aan caadi ahayn oo horey aysan u isticmaalin. Israa'iil waxaa la sheegaa inay haysato nuclear, inkastoo aysan iyadoo qiran, laakiin macadka arrimaha nuclear ka faallooday xaruntiisu ay tahay Sweden wuxuu leeyahay ilaa 90 madax bay haysataa. Haddii ay hubkaas isticmaasho, maxay uga dhigan tahay gobolka iyo dagaalkan?
Arrimaha waa kala qaadaynaa. Hubka nuclearka sidiisaba waa mamnuuc in la isticmaalo. Israa'iil hadday hub nuclear isticmaasho, waxa weeye ayada laftirkeeda kama badbaadayso oo deegaanka ay ku isticmaalayso geographically ama juqraafi ahaan marka la fiiriyo ama qariid ahaan marka la fiiriyo, Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta laga haysto waxay kala yihiin lama arko. Waa dhul aad u kooban weeye oo ilaa iyo 400 oo kilomitir ah. Marka waxa weeye haddii ay gantaalo nuclear isticmaasho, ayada laftirkeeda istahluukeynaysa. Intaa marka la yidhaahdo, hanjabaad u dhiman Israa'iil oo ay u jeedinayso Xisbullah ma jirto. Warkan warkii ka horreeyay wuxuu ahaa waa tirtiraynaa, waa burburinaynaa, sida Xamaas oo kale aan u burburinay iyo magaalada Gaza sidii aan oga dhignay meel dukum daakumaan oga dhigaynaa. Waxaasoo dhan hore Israa'iil waa u sheegtay. Israa'iil hadal arrinta waa dhaaftay, gacan ayay ka hadlaysaa. Weerarada iyo weerar celinta xakamaysan ee labada dhinac u dhexeeya si cad ayaa Xisbullah uga gacan sarreysaa. Khabiiradii dhulka joogay iyo taliyayaashoodii ayaa ka hadlaya. Dhimashada waa qarsadaan, ma sheegaan. Dad ku dhow sida Sheekh Xasan Nasrallah u dhigay 275,000 oo laga soo xiganayo ilaha Maraykanka ayaa ka barakacay meesha. Haddii dagaal dhacana, Sheekh Xasan Nasrallah uu ku celiyey, wuu qabsanayaa gobolka Jaliil. Gobolka Jaliil haddii la qabsadana, waxa weeye waxay kaabinta ku haysaa masaajidka Al Aqsa. Al Aqsa inay ku tukanayaan mar hore ayuu ku hanjabayey 20kii sano lasoo dhaafay. Marka Israa'iil hanjabaadeeda iyo hubka ay isticmaali doonto noocuu yahay lama yaqaan, laakiin nuclear hadday isticmaasho, ayada laftirkeeda istahlukeynaysa. Maxaa kaloo la isticmaali karaa wey?
Taariikhaha mucaasarka ayaan ogsoonahay hubka ay isticmaaleen reer galbeedka ee Ciraaq lagu isticmaalay waxaa ka mid ahaa waxaa lagu sheegay ee depleted uranium ama nuclearka mataqaanaa la khafiifiyey, laga yaabo inay gantaaladeeda bahalada ku isticmaasho. Hadda waxay isticmaashaa phosphorus ayay isticmaashaa oo hubka mamnuuca ka midka ah, diyaaradahay ka ridaa, gantaalaheeda ay ka ridaa. Laakiin hadda sida muuqata duqeynta ay Xisbullah wado maalin maalinta ka dambeysa bay sii xoogeysanaysaa. Waxa ayna la soo baxeen hadda hanjabaadii ugu dambeysay Sheekh Xasan Nasrallah u jeediyey waxa weeye badda cad ama Mediterranean Sea-ga iyo dhammaan dekedaha iyo eeraboorada iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil kulligood in hubka iyo gantaalada ay haystaan ay gaari karaan. Waxaana cad in hanjabaadda Israa'iil ay tahay oo keliya afka, laakiin markii fal loo roga ayaan arkaynaa waxa ka soo baxa. Laakiin khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkan hadduu dhaco in Israa'iil ay bilaabayso inay burburto.
Waayahay, waa ku soconaynaa falanqaynta. Wararka iminka soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay leedahay waxaan go'aan naga ah in laga hortago colaadan inay gobolka ku faafto. Awoodeen waxaan isku geyn doonaa xal dhanka diblomaasiyadda si looga hortago dagaal ka dhaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaynu ka howlanahay in arrintaas ay noqon mid gobolka uga sii darta. Markabka dagaal ee Eisenhower waxa uu ku sugnaan doonaa bariga badda Mediterraneanka inta uusan ku soo laaban Maraykanka. Waaya, Israa'iil waxay leedahay dhinacna waxay ka leedahay Rafax waa ku guuleysanaynaayo waxaan jebinay guutooyinkii Rafax ka dagaalamayay. Dhinacna waxay leeyihiin way soo hubaysay oo hubkeenna way isticmaalaysaa. Labadaas arrimood see la isku qabansiinayaa, Maxamed?
Israa'iil hadda intaynan macluumaadkan maanta soo saarin, annaga hore ayaan ugu sheegnay daawadayaasha inay HBN Xamaas laftirkeeda ayaa filmo kasoo duubtay iyaga oo gantaaladii ay ka heleen dib uu isticmaalaya. Macluumaadka ugu horreeyay ee hubkan la xiriirana dadka laga helay waa Xamaas weeye, ururada kale ee ka dagaalamaya. Haddana waxaa muuqata Israa'iil warkan ay sheegayso war annaga nagu cusub maaha, laakiin in Israa'iil hubkeeda gabaabsi yahay mas-uuliyiintooda waaweyn ayaa sheegaya. Hubka ay Israa'iil ku dagaalanto iyo qalabka diyaaradaheeda ay dadka ku burburinayaan, gantaalada tanka iyo labada tan ah kulligood, warbaahintii Maraykanka ayaa xaqiiqadaas soo gudbinayay oo marinka Gaza ka soo gudbinayay, gaar ahaan Rafax, in deegaanada ay qaxootiga ku jiraan dadka barakacayaasha lagu isticmaalay gantaaladaas. Waxaana muuqata Israa'iil waxa ay sheegayso waxa weeye dhegteeda iyo isheeda isma aragto weye. Waxa weeye waxa ay sheegayso iyo firkeeda waa kala duwan yahay. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin ciidanka Israa'iil inuu isku dhex yaacsan yahay. Dagaalka marka ay timaadana in xataa ay ra'yi fiican ka haysan, istiraatiijiyadooda xun tahay. Aniga maa wax dhahaya, waa khabiirada waxaa dhahaya Israa'iil, waxaa dhahaya khabiirada arrimaha dagaalka la fugura. Dagaalkan qaabku hadda u socdana dad badan ayaa aqoontii ay u lahaayeen dagaaladii militariga laga gudbay. Sidee ku dhacday inay adkaysi u yeeshaan 10 bilood urur aanan ciidan habaysan ahayn inay jilbaha u dhigaan mid ka mid ah ciidamada adduunka ugu khatarsan, leh dabaabaad, leh baabuur qafilan, leh diyaarado, leh maraakiib dagaal, leh taangiyo? Sidee ku dhacday? Waxa weeye qof walba ayay madaxiisa ka weynaatay. Marka dagaalkan dad badan oo ka hadlaya ayaa intay yaqaaneen laisla dhaafay.
Waa gartay. Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa iminka wararka waxaa soo galay sida wakaaladda wararka ee TASS ay sheegayso in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay u yeertay safiirka Maraykanka ee Ruushka, iyadoo lagala hadlayo weerarkii shalay Sevastopol oo jasiiradda Crimea ka tirsan Ukraine ay ku duuqaysay gantaallo Maraykanku uu siiyey Ukraine. Ilaa afar qof baa ku dhintay, dad badanna ay ku dhaawacmeen oo tobanaan ah. Horeyna Maraykanku waxay u sheegeen in hubkaasi loo isticmaali doono oo keliya Ukraine isku difaacdo, laakiin Ukraine hubkaana iminka waxay u isticmaalaysaa Crimea, walow ay aqoonsan tahay in iyadu ay dhulkeedii uu yahay dhulkaas, si hadalka ay u dhigayso. Xiisadan xagee bay ku dambayn kartaa marka hubkan Maraykanka uu leeyahay oo loo isticmaalayo duqeymaha Ruushka ka dhanka ah?
Calaamadahaas calaamado fiican maaha. Mar haddii waddan uu safiirkiisa u yeerto, waxa weeye wadatashi ayaa loogu yeeri karaa.
Safiirka Safiirka wasaaradda arrimaha dibadda u yeertay oo canaan baa loogu yeeray in la canaanto.
Safiirka Maraykanka ee jooga Ruushka haddii loo yeeray, fariin muhiima ayaa loo gudbinaya. Canaan maaha, fariin muhiim ayaa loo gudbinayaa oo ay tahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdiisa inuu gaarsiiyo. Haddii dhinaca kale safiirka Ruushka haddii loo yeero ee ku sugan waddanka Maraykanka, calaamado khatara waay. Haddii safiirka loo yeerto, macnaheeda waxa weeye xaalkii uu dhaafay, nabad uu dhaafay, waxay isugu biyo shubanaysaa dagaal iyo bowda qaawis ayay ku biyo shubanaysaa. Haddii safiirka Maraykanka loo sheegana, loo yeerana, sida dadka yaqaana arrimaha diblomaasiyadda u dhigaan, waxaa la yidhahdaa the ultimate protest la yidhahdaa. Waa lagu yeerayaa wixii madaxdaada loo sheegi lahaa ayaa adigoo shaksiga lagu sheegaya. Markii lagu sheegana waxa weeye haddii falcelis laga heli waayo munaasab ah, cawaaqib ayaa ka imaanaya. Laakiin waa arkayna wixii ka dhaca.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayna, daawade, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.